Ninkan futada loo leefayo maka hadalnaa niyo ee meesha lasoo dhigay? Warka naga dhaafto weligay iyo allay.
Daahir, waa sax, Cabdullaahi warkiisa Waa horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso, ninkan horta romanticnimo waa dhameeyey, kow dheh, walaxana weligay ku fikireen.
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leefku yahay ee carab ase carab kala gasha, walaalow marka.
Inna lillahi.
Waa qoomuluudnimo. Romantic waa qaniis.
Makuu soo diraa, makuu soo diraa ligoni?
War ha noo soo dirin, naga tiyaarin guriga iga buriye.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma ninkan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadku waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
War ninkan weligay, ninkan weligay.
Ilaahay aba nagu carrade.
Ina adeero ninka lagu horruugay horta aan hubsada iyo yahay ninka waa shakiya anige.
Ma qaan wallahi qabiilkiis.
Bes.
War lil gooniyo soo dhowo saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwihiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi soo dhawo.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he ama balaayo kale la isku soo dhejiyey.
Maxkamadii yaaba keentaba.
Ya maxkamadee keenta? Maxkamadda Daari Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa ninka waa
Haa,
Waxbaa ku jira, waa islaama, waa ku soo noqonaa.
Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho. 50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyi kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
Ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyeyno.
Oo koobiyo raba, marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi, wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaalida waxay naagaha Fiiri, horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah. Waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal ayaa oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirre ah fuulay ee Garawi aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa. Balaayo Ilaahay ma jarteen hanaga qabto dhaqan xumo iyo waa isfuulay swimming poolka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Yaa la dejiyo lagu soo bedelay laandheer, yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee?
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xeela arooseen, kow dheh. Laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo beri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri, ama saddex ujeedaba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo, kow, asagoo wax ruugaya inuu
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
Taas kow dheh. Labo, midda kale, ninaan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay maxaa la dhahaa naagaha oo say wallahi daa dhaha low esteem maa la dhahaa, ii sax Ingiriiska reer naagacela isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem maa la dhahaa?
Run marta.
Ah.
Isbitaalka Qardho mudda ninkaa ka dambeeya, isbitaalka weyn ee Qardho agaasimihiisa waa kanaa. Sug, kaas aan hagaajiye, sug, sawirkaas aan hagaajiye.
Daahir, gabar dacwaha aan wadaayo ma keenaa hadday joogto? Yaa.
Sug, sug. Mujadin, gabadhan ayaa yaqaana, gabadhan ayaa yaqaana shay.
Gabadhan gabadhi video laga keenayo waaye.
Ninkaas waa ninka ay wax la samaynayso. Ninkaas way tiri. Maaragtaa, waa agaasimihii isbitaalka Qardho. 50 gabdhood ayuu video ka duubay galma ah. Waa 50 gabdhood.
50 gabdhood ayuu video ka duubay oo galma ah tan ka mid ta. 50 gabdhood ayuu video galma ah ka duubay. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama. Okay, aan idin akhriyo marka, aan idin akhriyo. Okay. Suu computer ka akhrinayaa. Halka ay Soomaaliya maraysaa idin sheegaa, dhegeysta. Suga, inta ka akhrinayaa hal mar, one minute. Okay, waxay leeyihiin Puntland gabar caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Waa Puntland, 50 gabdhood oo caana ayaa muuqaaladooda la faafiyey Puntland. Gabar caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Saddex gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdho victim ah, dhibana ah. Saddex gabdhood oo soo bandhigay oo uu agaasimaha isbitaalka Qardho Jaamac Karuur Ildab iyo nin kale caragwada Hanad ee lagu magacaabo Hanad ay soo dhigeen Telegramka. Telegramka haddaad Qardho ku qorto, 100 muuqaal oo galmo ah oo reer Qardhaha kaa soo horbaxaya. Waxaase nasiib darra, ayuu yidhi Sid Cali, waxaasi oo dhiba oo jiro in aysan jirin hal wadaad iyo sheekh ka hadlay tacadiga lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahir, waxaan ku weydiinaa, gabadhan inuu ninkan dhibaatay ma la xaqiijiyey?
Dalku ka dhoofo, 50 gabdhood oo ka duubay Telegramka.
Ninkan?
Saas waayba.
May ninka gabadha video ka duub ninkan miya?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raajicuun. Ninkaas sunnada ka muuqataa.
Okay, dhegaysto. Wasiir ku-xigeen waa ogeedeen laba gabdhood yar inuu kufsaday. Farxaan Fashion weelkii in habeenkii sida loo cunayo la dilo ogta midkiis banaanka lasoo dhigay. Isku linkiga aan Siid Cali ku qora, Siid Cali ku qora ee Facebooka arka, ama Telegramka waxaa ku qortaan Qardho. Qardho waxaa soo baxaya, waxaan oo dhan baa soo baxaya, gabdhihii reer Qardho oo dhan baa soo baxaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, ku qordha Qardho ku qora. Haye, bal ninka saa u quruxda bal inuu naag xooga wax uga baahday, fiiri. Waa xanuun, waa sick, waa mental problem. Hadda runta ani ma hubo, waa ku eedeysan yahay, ani ma hubo inuu asaga yahay. Waa lagu eedeeyay asaga wuxuu soo qoray inuusan kufsigan geysan, asaga uusan waxaan duubin. Waxaa kaloo lagu leeyahay gabdhaha ayaa waxay noqonayaan ba iqarso. Wiil Puntland joogo oo la fuulo ma jiraba. Wiilasha Puntland waa la fuulay, ilmaha yarna la fuulaya Puntland. Bal hadda Siid Cali ku qora, Siid Cali, Siid Cali ku qora. Sug, intaa ka fiirna inaa haye, sug aan siiyo. Waa ka arag, waa ka fiiri. Gabdhaha la kufsatana ka mida, gabdhaha lasoo dhigay Telegramka tanaa ka mida, fiiri. Oo tan hoosaa ka mida, oo taa kalaa ka mida. Agaasimaha isbitaalkaa saas ku sameeyey.
Fiiri. Fiiriya. Bal fiiriya, hal gabar oo caana ma harin. Wiilashaa ka daran, wiilashu waa la baabaashay. Ninka aan tusinayaa soo dhigay, saa u aragtiin Facebookiis, ninka ugu caansanaa Puntland soo dhigay. Suga aan tusiye.
So adeer Daahir, halkaa nin miya mise waa niman badan waxaasaan sameynayo?
Sug, sug.
Subxaan Allah.
May, waxaan fahmi waaya, isbitaalka maa la iskugu kufsadaa, dawo maa la siiyaa, xaa qaldan horta?
Waxbaa jira Puntland, waxaa u malay waxa inay qandaraas yihiin, saa macquul mahaba.
Hadda gabadhan xijaab gaduuda qof la kufsaya ma u ekeen, laakiin qof istiin u ekeed.
Waa laga yaabaa inay ilaah baa og, ilaah baa naga og.
Waxbaa jira, waxbaa lagu xiriiriyey kolley si istiin waayed. Xijaab gaduuda Facebooka la wareejinaya. Alla xijaabka.
Laakiin ilaa saas say dadka uga hadli laayihin waxaas ilmahoos soo lagu samayn maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur. Warwaara taliya soo dhow. Inaa lillahi.
Niyow, dadka meesha jooga amay dadka kale ka qooq badan yihiin, Daahirow? Waa yaabana annaga.
Ninkii Puntland ugu caansanaa calaamadiisa verification u saaran, welihii ugu weynaa Puntland, wuxuu soo qoray arag, fiir.
Tus.
Muxuu soo qoray Sid Cali?
Wuxuu soo qoray: Puntland gabar caafimaad qabta kuma harin. Kala cadas kadib 50 gabdhood ah meelaha ku ciyaarta.
Oo maxaa gabar ah wiilkii Farxaan la dhashtay iyo wiilashii kale iyo aawe meeqa wiila aan arrintooda aragnay?
War ninkan weriye saxa miya? Wuxuu kusoo qoray laba nin ayaa gabdhaha ka duubay muuqaalo ayagoo dhaash dhaash dhaash. Waxa Soomaaliga iska qurxiya weriyaha laftirkiisa ma fadhi weriye saxa maaha.
Wallaahi ninka majarteenka ugu weyn wey.
Acuudu billaahi min
Haye, xitaa rag.
Ne horta Daahirow, arrintan waa soo noqnoqotay, kufsiga gabdhaha iyo wiilasha Puntland. Dee maamulkana waxba kama qabanayo. Waa ogeed Farxaan walaalkiis waa la kufsaday, waa la dilay. Wiil kale asna jiray oo maxaa ku yidhahdaa madhibaan ahaay oo la kufsaday. Dhibaatada gabdho yaryaroo saqiiraayoo la kufsaday. Marka dhibaatadaa way soo badbadatay. Dee dadka meesha joogana waa inay wax ka qabtaan. Maamulaa meeshii ka dhisan, dowladdii federaalka joogto, odayaal dhaqameedkiyaa joogo, boqoradiyaa jooga, soldaamiintii baa joogo. Marka arrintan, Daahirow, ani ma garanayo, ma dadka raalli baa looga yahay dadka ficilada xunxun samaynayo? Waa wax aad meesha ugu soo noqnoqday. Marka ani waxa dhihi lahay in maaragtay reer Puntland inay isku noqdaan oo arrintan xal la keeno, sababtoo ah wiilashii yaryaraay waa la kufsanaa, waa la dilayaa, gabdhihii waa kuwaana. Marka meesha loo socdo ma garanayno. Aniga hadalkaygu kolley la gamba maayo, qabiil iyo qolona ku ataagi maayo, laakiin dee cadaaladda unbaa u hadlayaa. Gabdhahana xuquuqdooda ha la raadiyo. Dee ninkii dhakhtarka ahaay iyo nin wax bartay iyo nin walbaba haddii uu falkan xun uu ku dhaqmayo, wallaahi waa wax aad looga xun yahay. Walaal Agshay, adi maxay kula tahay?
Niyo, ani waxaan kaaga jawaabaa taas. Dadku reer Puntland dadka kama qooq badnay. Meesha malaya lagu quracdaa, malaya lagu qadayaa, malaya lagu cashayaa. Resultigan wuxuu noqonaa qofkii nabad wax kugu yeeli waayo in la fugo mafad. Marka dhawmada waxaa keenaysa malaayga badan. Marka malaayga ani waxaan ku baaqi lahaa in xoogaa la iska yareeyo, hilibka loo bato. Malaaygan lagu quraacanayo, lagu qadaynayo, hor uu bixinaa. Halka maalina cunaa wareernaa.
Horta Agsheeya waa runta, Agsheeya waa runta in adeer malaayga dareenka saa'id waaye, qofka been lama sheegayo. Marka malaayga cidaana ma yaqaanin, ma ogtahay? Malaayga haddii la cuno, anaa tijaabiyey, ma ogtahay? Waa iska joojiyey hadda hilibka guduudan baan bilaabay.
Ku soco.
Hilibka guduudanaan bilaabay.
Maya maya. Walaa ha loo yeero. Aawe aawe khiyaartii reer Puntland? Ha loo yeero dhalinyarada reer Puntland ee waxgaradka ee maaragtay arrimahan ka hadli kara, ha loo yeero qolka, ha yimaadaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, wax qurux badan maaha.
Boqoradda samirka maqlaya.
Inaad horta malaayga waa kugu raacsanahay, ma fahamtay? Malaayga waa kugu raacsanahay. Hadda kadib aan
May halka maalin fiiri, aniga halka maalin aan malaay ku qadiyo, fiiri, ma maqlaya?
Subaxdii aan bilaabay ani.
Ana halka maalin aan malaay, fiiri.
Salaadaan bilaabay wallaahi bilaa xaalad kalaa iska galay, ma
Dhegeyso. Malaayga ana halka maalin aan ku qadeeyo, fiiri, maalinka ku qadeeyo maraqiisa xataa waa cabaa, laakiin maalinka ku xigto iska soo manfad mu'minu anfad wareeraa kugu furmaa. Hadii kale qofka alihiisha hadasho hadduu kaa diido waa imaahaya in baa
Horta walaal Agsheeyow, adaa ku watay. Horta waagaa qurbaha ku cusbaay baa waxa bartay geed yaroo shrimp la yidhaahda, ma fahamti? Markaa bartay niyahow wuu ila macaaday, habeen iyo maalin waa iska cuni jiray, ma fahamti? Waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, ma fahamti? Falkaano camala u qarxi gaara, ma fahamti?
Markaas hadda qof kaa soo warbixi lahaa ka hor.
Muwaalada waxyaabo badan oo inta ka sheegaynaa jira, laakiin falkaano camala u qarxi raba, ma fahamti? Marka
Weerow, horta been baa sheegaysa. Ana hadda ka hor $100 aan kusoo adeegta malaay, hilib guduudan anoo ka cararaya xanuunka lugaha iyo waxaas, ma fahantay?
Aye.
Bahalkan riyuu leeyahay, riyo malaayga la dhahaayo, ma fahantay?
Maya.
Riyaan daris.
Malaayga macnaha wuu kala yahay. Aniga shrimpigaa cuni jiray, ma fahamta? Alaabaha yaryar ma arkin oo muruq muruqa ma aragta?
Haa, ayagana ma leeyahay abo, ani waa iska daayay, laakiin wallaahi bilaahi talaa.
Wallaahi bilaahi falkaano camala u qarxi rabe, ma fahamta?
Haye.
Marka midaa u sheegay, waxaa ku dhahay, niyahow saasaa igu dhacday. Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegay haa, amaa qaraxde amaa lagu qabtay oo fal xun geysata, maya, ha isku ag marinoo dhaa iyadoo guriga laguu joogin, ma fahamta?
Aniga malayga markaa iska joojiya waxaa ogaada waagar waxaa aaminsanaa jir qof inaan reeda ku qabo, reeda lagu imaa fad. Marka saa iskaga dhaafada, xaaladdeeda safe waaye. Marka malayga hala yareeyo, malayga hala yareeyo.
Malagshe isku mid baa nahay aniga adiga, soo ma ahan? Ana riyadaas ay wareegisay.
Haa, riyada waxaan isdhihi jiray mid xurulcaan iyo maajid wejigeeda, laakiin ma arki jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amba riyadaasaan ku waasho, waa iska daayay. Laakiin haddii hilib
Hadda ma joojis?
Waa jooji, hilib guduudanaan bilaabay walaa horta marba ma waaye.
Ma aragti markaa malayga cunto nin kastoo
Hadda walaal Agsheeyow, qoftan baa waxay kaa dhaadhicinaysaa, celcelisaa ahay boolo boola waxeedii mar hore la siiyey, ma fahamti? Quduri quduri quduriyaa laqay, ma fahamti? Waa lagu quraacday.
Waara isu boqorada samirka, markaa malayga cunto nin kastoo kula qurxanaa, soo ma?
Riyo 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 niyo.
Naag waala waa naagta, naag waala waa qoq. Markeeda baxa, warkeeda ka baxa, warkeeda ka baxa. Caasha, macsalaam, nabaday waaya.
Faadima aadan soo dhow. Faadima aadan, malaay ma isku dayda adiga?
Sheekh salaamiyo warsata. Malay waa yaa ka macaan.
Aad iyo aad malayga.
Wallah laakiin gabdhahaas, wallah laakiin aniga arrin serious ah, gabdhahaas wax lagu sameeyey.
War waan salaamaya madaxda dhan.
Cala arwaa kaa qaad.
Waa lagaa qaaday. Daahir, makuu keenaa kiiskan?
Iyo arrintan kufsiga Daahirow horey ugu soco saaxiib.
Walaa, maanta busy
Kiiska ii keen, waxaa ii dhiman 30 ee 20 iyo dhowr daqiiqa ii dhiman, waa qaadaya.
Haye, waa soo raadinayaa.
Haa.
Daahirow ma maqashay gudoomiye?
Cala araye.
Iyo horta arrintan way soo laalaabatay deegaan ahaan, ma garat?
Haye.
Marka anu arrintan in Soomaalinimo loogu istaago, gabar kastoo Soomaaliyeed sharafteeda la ilaaliyo, aan cidna loo fiirin, qabiilna loo fiirinin, la oran reer baa laga hadlayaa, ayaan soo dhaweynayaa, ma garat?
Waaya.
Marka arrintaas madax walaa mijo kufsigan oo maalmahan soo laalaabanaya Telegramka meel kasta la dhigay, wax la qarin kara malahan. Wiil iyo gabarba kii la kufsadaa waa laga hadlayaa, ma garat?
Haye.
Waana arrin aan soo dhaweynayo, waan kugu raacsan saaxiib, horey ugu soco. Waana u hadlaynaa xuquuqda meel kastaan joogno, wixii Puntland ka dhacay meel kastaba.
Daahirow, ee gabadhii oo hoolaqaasimka ahayd ma xasuusataa oo cunuga xanuunsan haysatay?
Waana kaasaa.
Haa.
Oo maalin dhaweed qolka
Inkastoo ninkaani Daahir uu ka hadluu yidhi safar baan ku maqnaa, laakiin baaritaan dheeraad u baahan tahay wax
Ka soco, ka soco, ma caawinaya, ka soco.
Haye haye.
Daahir, ninkan wuxuu caddeeyey inuu safar ku maqnaa, laakiin wax laga rumaysan kara maa, waa in baaritaan iyo dabagal lagu sameeyaa. Kolley codadkiisii iyo wax walbana waa lasoo sheergareeyey. Marka dee nin walbana gabar waa dhalay.
Asaga muxuu dhaha kan agaasimaha isbitaalka? Muxuu dhaha? Anima samayn, mau dhaha, soo sameeyey?
Waddanka waa ka maqnaabi, waxaan ku jiray safar dibadda ah.
Waa arrin waddanku ka maqnaay.
Marka kolley dee hadda ma blame garayn karno, laakiin more investigation iyo more proof waa loo baahan yahay in la sameeyo.
Waaya.
Marka arrintaas waa aad baan kusoo dhaweynayaa, waa arrin u baahan baaritaan dheer.
Maya, dadku waa dhibtooda iyo suu telefoon ay soo dhacan ku hadla hal mar yaa.
Haye.
Niyo.
Okay, Amiira, haddaa joogto wax soo qor. Sugi abo hal mar. Amiira Cadey, haddaa joogto soo qor wax. Soo qabtee. Amiira Cadey, haddaa joogto soo qabso.
Faaduma See tahay? Faaduma kuma arkin.
Waa fiicana. Waa ku fiicana walaashay.
Faadumo anaa kuu teganayaa ayay macan aniga turiya.
Natasha, haye haye, macnaa haddaa arka le.
Anaa degaa barir.
May, dhib ma laha habar macaan, saarnaaw anaa hoola ku jirjiray.
Natasha, anaa kuu Natasha Saarno, saarno Natasha.
Maya, boqorada kiyaa dega waa Waarihii waara markuu dan la yaabo waa shoogeysata mogta ayay macan, waa ku salaam Faadumo.
Maya, waa la degay. See tahay, ma fiican tahay?
Eetaa qurux badanay.
Hurdada hurdo macaana walaa hadda kasoo kacay mugdo xalay waan dhafree.
Wallah dheeraa taa wallah ani xalay.
Kale Daahir wuxuu dhahay waxaan ku hayaa arrin maaragtay oo happy kaa dhigay saa u sugaya ilaa iyo xalay.
Faaduma aadanay Laakiinse habeen iyo maalin Habeen iyo maalin TikTok maba laga seexda naagahan Maraykan joogo oo dhinaca dhulka dhigeen maxay tahay oo habeen iyo maalin soo jeedo.
Ilmoonaa seexday. I think ma aqaan walaa ilmahooda ma u koray ma ogi kuwaan ayaabana 24/7 way soo jeedaan dadkan.
Yah. Ee qof saas Laakiinse uma soo jeedi karee.
Amay kaniiniyaal qaataan, you never know.
Acuudu billah, midaaba horta ugu daranba dhinaca dhulka ma dhigto. Gabadha maxaa ugu qoran?
Ajir moogtahay Natasha Kaniini la qaataa jira moogta oo soo jeedinaya.
Anaa idiin sheegaa naag hurdada ku yartaa aragtin la'aan hayso.
Daahir Cali soo joogo wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Wallah wallah.
Ma qubaystaan oo ma shalaystaan oo ma hurdaan oo habeen iyo maalin waa qaylo dhaawinayaan.
Naagaan qabaysanay seexanay Haddaa aragto wallahi nin la'aan hayso, sababtoo gabadha waxay isnidaamisaa markay nin laabta uga seexayso markaa runta isku sheegno.
Timahooda xataa raamay noqdeen.
Waxayba iskaga dhigayaan.
Aniga anina la'aanaa waa seexdaay, marka maxaa cunaa? Marka ii sheeg maxaa cunay?
Inaan la'aanta bisaan kaa xaqiijinayn Faadu, nin la'aanta miyaa warkiisii?
Haa, waana seexdaa digaan dhahaa.
Intaas lay kaa xaqiijiyeen, okay, marka ku duceeyna.
Marka Amiira Cadey, Amiira Cadey ugu qoran haddaa joogtid wax soo qora baa.
Ayay maxaa ugu qornaa soo qabtee?
Horta walaa agshay cirbadda waa loo baahan yahay, ma fahantay?
Saaka saakuna iyo
Laakiin cirbad fiican oo kuu qalantaa fiican, ma fahantay? Qof kasta cirbad waa iskaga baahan yahay, soomaalida garan.
Wallah beentaa maaha.
Walaa cirbad la'aan.
Boqoradaawa Boqoradaawa balaayo dhigta boqorada jecel ayaa.
Cirbad yar oo xalaalaad ku qanacsantaa, been maaha wallah.
Maya. Kulaha Aniga inaa malaayga cuno tijaabiyey wax isku arka kula agshay ka sheekay adig.
Cirbadda xagga ka helnaa?
Wallaahi bilaahi tallahi gabadhaan boqoradda Boqoradda runteed waaye Natasha.
Wallaahi bilaahi talaa malaagaa soo cunay 100 doolar kala soo baxay.
Maxay isku aragtay noo weydii.
Sababtoo ah
$100 ah malaay oo gooni maa jiro ee boqorada
Maxay isku aragtay?
Malaay oo Nabibi laga keena waaye, ma fahantay?
Nabibi ah.
Sulaymaani Allah Sulaymaani.
Malaayga Haa, ma aragtay aboowe?
Ka sheekay.
Malaayga subaxdii intii lay shiilo ansalaato laygu daro, bismillaahi raxmaan riyo la iyo hurdo iyo balaayo.
Igraanay waa arkayaa 50-ga ii soo dirtay ee quruxay, kheyr Allah ku siiyo.
Walaal ishkee cirbadaa igu socdo, cirbado riyo ee ma fahantay?
Wallaahi bilaa waa qosle oo fiiri malaay gooniyaaba jiraba magaciisa bal boqoradoy agshay loo ma yaqaan waa beentiis.
Wallaahi. Sulaymaani Allah Sulaymaani.
Steak, steak.
Sulaymaan.
Steak waa steak, steak, haa.
Waa
Cirbado.
Anaa ku fahansiina malaaygaas waxaa waaye xataa maqaayadaha markaad tegaysid, fiiri anaa ku sheega maqaayadaha markaad tegaysid xataa maqaayadaha May maqaayadaha markaad tegay qaali oo laf xataa mala laf mala.
Cirbad malaria, cirbad typhoid. Waryaa walaal walaal shay maqlaysa hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, cirbada malaariyada iyo typhoidka iyo antibiotic waxaas dhan ma kugu dhacda markaa seexatid yaa cirbadaha ka war.
May Aniga been ma kuu sheegayay, malaayga maaragta oo bilaa lafta, malaay fitamiin leh, malaayga tagal maskaxda u fiican yahay, mafahad? Maskaxda u fiican yahay markii lagu leeyahay waxaa waaye hurka kaa baxay iyo waxa kaa baxay reed waxba kaa soo maaha.
Taas Waryaa ani qurux aan noqdo xataa maxaa kugu dhacay ee wixii aan wadi waayay ma fahantay?
Anaa ku dhahayo gabadha Gabadha waxaan make upkan laismarinaya iyo wallahi iscadeyntan haddii gabadha nin haysato ay ku qanacsantahay maaragta, like frustration waxyaabaha keena waxaa waaye aad iyo aad dash dash inta banaan buuxsada intaas hadee hesho jooga u saxmo gabadha ayadaa iska qurux badnaanaysa wallahi qabays bas ay baata kale uma waxaan laismarihaayo iyo muhiim ah wallahi billah more skinkeeda xataa maaragta aad iyo aad wixii saas uma kala qaadi karna laakiin
Riyada igu badatay. Niyo qurux, niyo ninka qurux hadduu rabo, naagta ee qurux rabto waa inay cirbadda hesho. Cirbadda ma heshay niyo banaankaa taagantahay wax laysla arkay waaye.
Dafaad maay cirbada raad gabadha warkeeda ma qabo.
Sahana next case ah, case fiican aan ka hadlaynaa. Waxaa kiis arrin muhiim aan ka hadlaynaa, dhegeysta. Wallahi bilaa gabadh nin hadday haysato, ninkan uu gabar uu ku qanacsan haysto, noloshu waa intaas. Ninka ragga gurigiisa haddii laga galo oo hanti kasta haysto, wallahi gurigiisa oo problem uga furaya ma raaxaysanayo. Exactly, gabadhan sidoo kale waaye. Ninka guriga u jooga hadduu aad iyo aad waxaan dhidid waa dhidid dii la iska keeno lagu qanacsan yahay, finito waa Ilaahay waxaa waaye farj khayr qaba hanoo wada furo.
Daahir wuu dhuuntay wallah, waa idinka dhuuntay wallah.
Ummadda dhan next ay ku haya next.
Adiga iyo Adiga iyo boqoradu waa idinka dhuuntay.
Wallaahi walaal ajiyo, alxamdulilah, ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Abteeyo, cirbadda adii boqoradaaba sharxaysiina labadiin ma haysatiin waayahaye.
Aniga kulley waa haystaa, alxamdulilah, cid kale ma aqaan.
Aniga ma haysto, aniga ma haysto cirbadaas, ma fahanta?
Aniga in muddaa qofka reeda igu imaa wejigeeda oo arkad ay fadhisaa.
Maya, aniga cirbada expire iga noqota, ma fahante? Daawo aan shaqaynayn.
Anaa Boqoradda qof markuu riyada kugu yimaado wejigiis ma arkaysid, laakiin hawsha kale caadi waa soo ma? Aniga qoftan wejigeeda ku dhiman hadda waa hadlaa.
Waxaas jinni marxabaa la dhahaa, jinni marxabaa la dhahaa. Adiga qof caadi u malaysaa jinni marxabaa la dhahaa.
Maya. Teeda jini kuma Aniga afkayga ma qabanaya, teeda jini kuma tilmaami karo.
Waalatay cirbaday baad ka sheekeynaysaa ajaayib.
Maya, maxkamad bareegay ku jirtaa, faham, maxkamad bareegay ku jirtaa. Waxaan ka hadloona wallahi ciyaar suuqnimo faa'iido waa wallahi. Ani maalin
Maya, cirbadda vitamin C waaye.
Haa wallahi, waxaan qoraxdan imaragt.
War waa idin salaamay dhammaantiin, Akshay iyo tiimka dhan.
Qadar anaa ku soo qabtay, soo dhawow, hal libaax ku dhufan marka.
Dhammaan. Waa dhawaa dhiigga Faadimo. Waa bisha aqur mushaar waa lagugu dhufanaa laakiin.
Oo biilishaa taagan miya?
Biilashiyaa taagan, aqur mushaar waa, laakiin waa istahesha adi, waa mudan tahay kal ilaa waa mudan tahay weliba.
Thank you my brother. Amaas.
War hadda nimanka ninkan tilaabo degdeg ah laga qaado. War niyahow, war waxa raga rag kuma sinna. Kuwaan oo kaleeta niyo tilaabo degdeg in laga qaado waayo. Kuwaan oo kale marka arkaa dhiikar igu kacaa dhiikar.
Maya, laakiin been ilaaha caayay gabadhan videogeeda qofka arkaa arkay gabadhan gabadh la kufsanaya mayaan mad.
May, lama kufsanayo, laakiin waa la siray, ciyaal waa, ma fahante? Waa la siray, ilmo yar waaye.
Anaga Anaga dhanac ciyaala.
Maya, niyo bahasha lacagta la yiraa qofka markuu duruufeysan yahay waa looga faa'iidaystaa, Agshayow. I think ninka meelahan uu ka yimid baabuur iyo lacaguu ku siray bastarka.
No Qadarow hadda Qadar waxaa u malaynayaa biiryaha ninkan maaha, biiryaha ninkan wiilka uu ka yaryahay. Kan waa oday duq waay kan.
Wejigiis ma la arkayo Videoga ninka haa.
Lugaha ka dareemay, kan waa duq, lugahaasa arkayna waa wiil yar waay.
Waa kan waa soo laabtay.
War Daahira, waa ku salaamay saaxiib qaali, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
Waa qof da'yar waayo.
Ma wallaahi haddaanan la soo qabanin gabdho kalaa meeshaas ku baaba'ayo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Ninkan waxaa waaye xooggeena aan gelinaya xaniyaheena saa kusoo qaban lahayn, wax kale ma leh, hadalba lama geli karaba.
Daahirow.
Haa.
Ma kula hadli karaa?
Waa ila hadli kartaa. Gala
Maxaa la dhalaye?
Gala
Hal mar gala mud. Mud gala. Niyow Daahir, horta been low aa tahay saaxiibow.
Kow.
Marka aad leedahay Beele Hiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa wax ka ogahay sixirka Yubos oo aa Ilaahay igu og aa ku dhaaranayso. Daahirow, in adeerow ma Ilaahay ka cabsatay, meel wax lagu sixrayn weligay ma istaagin. Haddii Alla ku udmayo qof wax sixrana saaxiib lama ihi. Wax ma ihi. Wax
Hadalka ma dhamaysatay?
Ha, maxaa Ilaahay igu og ugu dhaaranay?
Dhegeyso codkay maqashiin. Codka aan sixir anigu uga hadlay oo Cabdullaahi Difli Beele Hiiraan i maqashiin. Warku meelu ka bilowday meelu ku dhammaaday uu leeyahay.
Taleefankii kale ma haysto, guriga ma joogo, waa kuu daari karaa adoo dhahaya Beele Hiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa sabab u ah in dhulka laga taago Hani Shiraana fulisaati oo Ilaahay agoog.
Haddaba saan hadal kugu ilaan kuu sheegaa.
Ayo.
Mudgal. Aniga waxaan idhi oo run ah oo biikama dhibcaan ah, limidka uu gaaray Yubos iyo dabinka uu ku dhacay wuxuu ka soo bilowday dagaalkiisa Cabdulaahi Yare iyo Beele Hiiraan, laakiin qofka dhabar ka jibisay oo loo dhex maray oo qorshaha fulisay waxa weeye Hanshire. Saasaan idhi. Haddaana kugu celinayaa, ninkaas wuxuu ka cabaadaya.
Yaa u dhex maray marka? Yaa u dhex maray marka?
Qofkuu dhex martay anaa aqaano, mana sheegin.
Qofka qorshaha la dhiilgaraysay Hani Shire anaa og, anaa aqaani, mana sheegin. Waxaan kaloo sheegay haddaa ay dhegaysatay, Cabdullaahiyana waa emotional ku dhahay, nin qalbi xun ma aha. Wax haddaa u sheegtana kaama yeelaayo, saa darteed waa ka qarsadaa sirtaa ku dhaho, ma sheego.
Waaya.
Marka adigu meeshaad ka keentay sixirka sheeg. Annaga sixirka ma hadlina, laangaaba wax sixree, annaga sixirka ma hadlayne.
Maya, hadde waxaa la dhahay Ilaaha igu og Beelhiiraan.
Annaga sixirka ma hadlo, beelhiiraana sixir kale ma hadlo. Sixirna meeshaan ma aha wax laga hadlaayo, ma aha wax laga hadlaayo.
Haya.
Meeshaan qorshe kalaa yaalla oo cad.
Qorshahaas marka anmaa ku lug leh?
Dagaalka aduu kaa bilowda alawal, beelaa kaga horreysa, adoo ku xigta.
No, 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 no. Daahirow, aniga ninkaas waa iscaynay, fuustooyinaan ku riixay, fuustooyina ugu soo riixay, laakiin wax halkaas dhaafsiisan oo aniga asaga noo horreeyay ama noo dambeeyey ma jiraan.
Niyow, aniga haddaa ay leedahay horta anima dhegeyso. Xaqiiqada waxay tahay dagaalka Beelihiiraan ka bilowday, adaa ku xigtay. Dagaal labadeeda ka bilowday ayaana galaaftay Yubos, waxaana loo dhex maray kiiskaas oo soo afjartay Hani Shire. Ninkaasina soo rajo iyo soo laabasho male. Wixii jirana.
Daahirow, Daahirow, horta gun ha noqon. Maanta Yubos waa nin walaal ah.
Kow.
Ninka raggaana maalinka ka leexsan tahay laguma digto.
Kow.
Ilaahay baa iga sarreeya. Hooyaday ayaa afka ku nool. Allaha iga qaado inaanan in yar oo cuqdada ama iha aan u qabin.
Waaya.
Qalad aan ka galay waa jiryaa, waxaana nin raga lagu sheegin ayaan ku sheegay. Taasna kaftan iyo xanaaq oo maaragta oo dagaalaha meeshaas i geeyey.
Waaya.
Laakiin waxaan kaa rabaa, Dairow, ninka haddaad dagaal kula jirtana inaa adeero dib u dhigo.
Waaya.
Wax oo maaragta laga heshiin karo adduunkan ma jiraan, walaxan waxaan laga heshiin karin ma jiraan.
Waaya.
Ninkaas in adeero inaadan ka hadlin ayaan kaa codsanayaa.
Okay, ma ka baxday?
Oo iska dhaafto.
Ma ka baxday?
Ah.
Galmud. Aniga dadka waxaa uga duwanahay, Daahir Cali Suldaan ahay, dadka halkaan iga daawanaya iskama dhaadhiciyo. Aniga munaafiq ma ihi. Waxa qalbigayga ku jiro waxaan ogahay, afkayga iyo uurkaygu waa isla socdaan. Wax ma kala saarsaaro, wax ma kala sheeg sheego. Aniga ma caayin Yubos, kuma diganin Yubos. Aniga waxaan dhahay Yubos nin geesii waaye, nin caqli badan waaye, laakiin waa nin xaasid ah oo baqayla. Hadalkayga fahma. Meel aan caayay ama xumaantiisa aan ku sheegay hadalkayga kuma jirto, meel aan ku digtay ma jirto. Aniga xoogaalnimadeyda ayaan helay, xoogaalnimadeyda ayaana hadlay. Waxaan dhahay ninkan dagaalo badan buu soo maray, laakiin waxaa loo dhex maray ugu dambayn naagta la yidhaahdo Hani Shire. Ninkaana sababtaasu u istareestay, geerkaasin waa galay. Waa reality-ga wey. Haddaa rabtiin qiyaali iyo waxaa idinku waxaad taqaanin dadka intaas caacaysaan, wax is dhahdaan, haddana beenbeen dadka la iska gadoo la yidhaahdo hebel hebel maanta waa ooyahay hala dhaafo, hebel waa xiran yahay hala dhaafo. Wixii runa waa run. Aniga waa walaalkay, wax dhibay wax buuqana ma jiraan. Wuuna og yahay aniga 16 sana saaxiibba ahayn, laakiin runtu qofka kama nixiso. Ma waxaad igu diidan tahay haddaan kugu soo celiyo in Yubos maanta la galay? Ma igu diidan tahay, Cabdullah, in Yubos maanta la galay oo wejigiisa ay ka muuqato oo dhibaatada ka muuqato uu ceshan waayey? Ma igu diidan tahay? Ka soo jawaab.
Maya, in la galo layskuma diidana, laakiin yaa galay? Adiga maa galay?
Wax soo dirso.
Feeri, adiga maa galay?
See ii dhahda marka ninka fiiri, haddii halkaa nabar kaaga yaallo, fiiri halkaa booga ku soo baxday.
Goortaan in inta la bajiyo la daweemiyaa in halka lagu huuriyo waay oo la dhaafo.
Maya, feeri horta, feeri xeerka number 50 ee gangster, gangiska inaa isticmaashid waa sometimes ha biqlayso group xeera u yaalla, xeerarka u yaalla inay ku qabtaan waay sometimes.
Haya, laakiin aniga waxaan keeni karaa, Cabdullaahi, aniga fiiri, aniga madax adeega waa u dhashay.
Meesh feeri, maya, madax adeeg waa u
Iskama bedeli karo.
Madax adeeg Feeri.
Cabdullaahi. Dhegeyso, waxaa rabtid idinka inaad tirahiin hebel.
No, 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 Daahir, Daahir Calis, no, no, no.
Hebel maanta waxaa weeye waa la xiray wax laga sheegay.
Feeri. Daahir Daahir Calis Daahir
Ani saas ani wixii jira sheegaa.
Daahir Cali Sowow, horta ma u malaynayo aniga inaa iga madax adag tahay, laakiin Daahirow, sometimes waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar in maaragta xoogaa laga fiirsado, brotherkeygi, because waxaa laga yaabaa runtu Soomaalida waa ka naxisaa. Runta aad sheegaysid waa kula qabaa, u malayn may nin Hawiyaa iga run badan inuu jiriyo, laakiin runta dadkaa ma jecla. Laakiin waxaa la
Dhegeyso Cabdullaahi, oo horta liigoona soo dhow kiiba hadalka siina, laakiin ani dadkan aan ka sheekeynaysiin war aniga fiiri, dhegeyso Cabdullaahi ow, garyaqaan nin habargii wax laga weydiiyey Cabdullaahi mudgal yaa naga jirin. Garyaqaanoo nin aan adeerkayo baha qumisoo Saleebaana wax laga weydiiyey, idinkoo dadka leeleefayaan asaa ku yidhi, xataa haddii la waso wax naa gala male. Waa waxaan aniga aaminsana, munaafiq maa noqon karaa? Ani ma awoodo show off inaan sameeyo oo dadka iska gadgado. Ninka aniga xaaskaan qabay caayay, Cabdulayac Horeere caayay, fahfaham fiicane caayay, wax igala dhexeeya walaalnimo iyo wanaag ma jirto. Xataa la waso, haddii la dilo, waxna iga gala ma lahan dhah. Ma fahamt? Wax iga gala lamale waalse waxaan ani aaminsana. Ani dadka waxba igalama dhexeeyaan, dadka meelahan jooga ee daawada wax igala dhexeeya male. Kuwa sacadka ee xunaa futada xitaa dhaqa aan wax igala dhexeyn jirin, kuwa sacadka maaragtay ee aan aqoonin siyaasadda ee futada ruruxa maaragtay aan fuck you ku dhahaa aan garbaashaa. Ani wax igala dhexeeya male waxaas. Aniga laba wajina maahi. Ani waxaan aaminsanahay ayaan aaminsanahay. Haddaa maanta lay dilo, ha ii ooyin Cabdullaahi. Haddii lay xiro, ha ii ooyin Cabdullaahi. Tii Rabbi ugu timid iska dhaaf. Waxaa jireeca ah baashaan toos waa toos iligoon hadal.
War boqorka Irir Samaale iyo boqorka Mudulood iyo hogaamiyaha guud walaal Agshay iyo dhalinyarada kale iyo soy soy, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waaya.
Daahir galabtay aniga fuustaa lagu soo riixay, an nafkiyga hadda dhibana ahay, sababtoo ah waxaa la yidhi liigooni ninkaanu u tabaracay, ilaahay ku dhashay garta mayuubos u tabaracnay.
Anaa i weydiistay, dhegeyso, dadkaan jaahiliin waaye. Waraa fiir, haddii la tabarrac wax qaaday, haddaa adiga ku tabarrac maxaa ka qaadaya liigooni? Dadka xayla muqmuqleeyiniyo fiiri waxba i weydiistay. Waxaan ku dhahay
Wallahi tabarac nagama ma naga caynaba.
Ma caayo, fiiri, waa ka sheekaysan. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, liigooniyaan ku dhahay, ninkii yubosaan ku dhahay, waa nin geesiyaan ku dhahay, fulay ma aha, waa nin caqli badanaan ku dhahay, 16 sano saaxiibana. Waxaan ku dhahay, laakiin ninkaas dhibaatihiisa waxaan ku dhahay waa xaasidnimo iyo baqaylnimo. Waxaan ku dhahay
Waayahay, Daahirow.
Haddii la shidaa wuu rabaa, laakiin qolka dhalinyarada soo baxaysataa ma tago, uma soo shido, ma garab qabto.
Waaya.
Qofna wax ma siiyaan ku dhahay. Caymiya inta ay fahansiin waa falaqe.
Waayahay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa kiiskan ah meesha kuu saaran ma ka hadli karnaa hadda? Kaas kor nooga bixi.
Hadalka wad, hadalka adaa keenteen wad.
Maya, xeerka xataa lixi u fiiriyo yidhi hore naga saar marka naga gudbi.
Haa, marka halkaas waxa
Anina ku sheega, dhegeysta, anina ku sheega ligoy. Ninkan Cabdullaahi Yare swimming poolka markuu soo qaaday, ninkaas qalbiga ma ka qaracmay mise ma qaracmay? Dhaawac soo gaaray.
Hadalkii horta gantaalkaas aniga fiiri, maya wallahi.
Tabaraac hataa baastar dhalay Daahirow, baastar hata.
Maya, horta
waa tabaracaysa.
Shita aniga Anaa
aniga fiiri, ii Cabdullaahi, aniga ninkaas saaxiibkii waa Ubos, waa kaftanaa, waa isku xidhnaa, laakiin aniga ninkaas yani dhibkiisa waa dhibkii, ma faham?
Fiiri. Maya.
Ilaahu Natasha iga qaadin. I love you. Waa idin salaam dhammaantiin.
Fiiri.
Waxaa jiro marka, waxaa jiro siyaasigaa fahmi kara bis.
Yaa ligooniyo kor nooga bixi saaxiibow, waxaan ka hadlaynaa kiiska meesha saaran.
Kushita waa soo
Kushito yaa dhibaatada u geystay Yubos adoo Ilahay ka baqaayo oo aan qofna mataqaan u joojinin?
Dhegeyso.
Intaasaa kugu filan, waa fahmi kartaa.
Hore u soco, hore u soco. Reer Raagaceelow, reer Raagaceelow, bahashaas Raagaceelay taallaaye, ama soo riixa ama reer Raagaceelow naga soo garbaxa.
Dhegeyso.
Cabdullaahi wuxuu rabaa intaan dhibaato oo ogeysto inaan dhaho Cabdullaahi ma geysanin, waa nin fiican, ninkaan fuustasaa kusoo riixa. Marka Cabdullaahi wuxuu yahay Cabdullaahi tiim buu leeyahay, tiimkii dagaalkay galeen, dagaalkay Beelhiiraan dagaalka loo galana ninka saasay ka dhigtay.
Maya, hadda fiiri. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Hadda may maqlaysa aniga?
Ah.
Ninkan futada loo leefayo maka hadalna aniyo ee meesha lasoo dhigay? Warka naga dhaafto weligay iyo allay.
Daahir, waa sax Cabdullaahi warkiisa Waa horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso, ninkaan horta romanticnimo waa dhameeyey kow dheh, walaxana weligay ku fikireen.
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leefku yahay ee carab ase carabka la gasha walaalow marka.
Inna lillahi.
Waa qoomuluudnimo. Romantic waa qaniis.
Makuu soo diraa, makuu soo diraa ligoni?
War ha noo soo dirin, naga tiyaarin guriga naga buriye.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma ninkaan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadku waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
War ninkaan weligay, ninkaan weligay.
Ilaahay aba nagu carrade.
Ina adeero ninka lagu horruugay horta aan hubsada iyo yahay ninka waa shakiya anige.
Maaqa wallahi qabiilkiis.
Bas.
War liigooriyo soo dhowo saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo. Ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwadiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi soo dhawo.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he ama balaayo kale la isku soo dhejiyey.
Maxkamadii yaaba keentaba.
Yah, maxkamadee keenta? Maxkamadda Daari Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa. Ninkan
Waa ku jira, waa islaama, waa ku soo noqonaa.
Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho. 50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyu kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
Ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyey no.
Oo koobiyo rabay, marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi, wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaaliya waxay naagaha Fiiri, horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Waxaan ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah. Waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal ayaa oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirri ah fuulay ee Garawi aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa. Balaayo Ilaahay Majeerteen hanaga qabto dhaqan xumo iyo waa isfuulay isweyn bulka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Lagu soo bedelay laandheer yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee?
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xayla arooseen kow dheh, laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo beri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri, ama saddex ujeedaba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo kow, asagoo wax ruugaya inuu
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
Taas kow dheh. Labo, midda kale, ninaan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay, maxaa la dhahaa naagaha oo say wallahi daa dhaha low esteem maa la dhahaa, ii sax Ingiriiska reer naaga celaa isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem maa la dhahaa?
Run marta.
Ah.
Meesha lahahdo Puntland nin sheeqa ma joogo, qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeyaa. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeena fuulay, laba ilmood caseeyaala waaye. Waana xanuun, waxaa lama dhigi karo wax oo waxaan fiiri ninkan nin dhan oo dhegeyso self esteem ha fiiri ninkan futaday ka carbihaya, soo ma arag? Hadduu shaqadiisa yaxaa futiisa u geey naagta.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga imanaysa. Fiiri ninkaan saa u quruxda ma fiiri futiisa waxay u carbiyeysa naagtu, soo xaaraan maaha iyo baktiga wuxuu sameeya qaniisnimo.
Nimanaa jiraa la yidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaska ilowniyo waxa waa qaniis iyo saati loo geliyey. Fiiri.
Yah.
Waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii loo
Walle naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Waa
War bal ii kaada, hal maraan hadlayaahe.
Haye,
Taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri, walle horta gabdhaha Soomaaliyeedow Balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyay inuu yahay. Wallaahi mu u malaynay gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi
Ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiiniya gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa. Gabadha aan dhahayso ninkan buu ahaa. Waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga way tiri, ma fahamta? Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin markii aan xog soo aruurshay 50 gabdhood ayaa tiri, 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan.
Waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa 50-kiiba.
Karoodku dil haye.
Ku wada markhaati furayaan waxaa la samayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War yaa Ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobiga naga celi, toobiga yubos.
Laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Waraadha weyn salaam horta dhammaantiin weyn salaamay.
Waxaa la yaabay toobiga Yubos wuxuu yidhi Cabdullaahi waa baxsanaya.
Daahir weyn salaam horta dhammaantiin. Ii kaarshay, ii kaarshay marka howl kalena na reexanaya, ii kaarshay Marka.
Dhegeysta. Dhegeysta, sugu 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 sugu.
U kaadi bal dhowr daqiiqo, Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa laysi Yubos. Waxaad ogeydeen Yubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya? Sug aan kobatu fadhadka. Beentay miya? Beentay miya inay Beele Hiiraan lacag iyadoo aan sharci lahayn ay tiri sharcigaan le ku xaraynaa Maraykanka ku keenaa, inay guur ku heshiiyeen, inuu kadib ku xumeeyey, uu naag kale ku dul guursaday? Beentay miya? Aniga isoo sii nagu soo is iyo Yaasmiin Caraale in Cabdullaahi Diifri waxay ogeed oo baasha meesha baasha lagu qubaysanayay inuu sheegay. Beentay miya? Say marka isaga dhigi karaan dad nadiifa? Dagaalkana ayagaa tiimka geliyey, labadaasaa gelisay. Ilaahan ka baqa, anig qof bini aadana kama baqo. Aan runtaas ka sheegayaa, waxa aan ka hadlaya wax runa weeye. Qofkii been rabto oo in rabto in aniga aan noqdo qof xun oo aniga day lahulmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ee abuurtay nafta i geliyey ee qalqay, inaan ka boqoyo inaan adiga kaa boqo isma keeni karto. Nin odayahan ahay, haddii wax ay jiraan waa inaan runta sheego. Markay arrintaas dhacday, farsamaa la galay, naagtiiyaan loo adeegsaday ninkaas, naagtiiyaan loo adeegsaday. Aniga sixirna ma sheegin. Sixir, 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 sixir laangaa wax sixir, sixirka muxuu yaa sheegaysiin? Sixir wax ka daranaa jira. What you talking about sixir? Sixir so easy. Sixir qur-aankaa ugu filan be. Sixir daa maqasho, qur-aankaa ku filan. You think you boso gangster inuu saa u dhammaanayo wejigiisa oo saas u ekaanayo, indhihiisa ilagu soo istaagayso, maalin walba uu ka hadlaayo, maalin walba inuu ka hadlaayo, inuu gocasho ku jirayo maalin kasta? You think nin oo
Leo, runta haddaan isku sheegno, sixirka waxaa ka weyn waa qalbigoo la iska ataagaa wallah.
Fiiri, baasaboor nin haysto European ah, baasaboor guduudan wata oo gaarigiisa iyo lesinkiisa wato, guri degan oo noloshiisa u dhammaystiran tahay, you think inuu maalin kasta saa u ekaanayo? Maxaa qofka maxaa laga qaadi karaa haddii maanta lagu cayna? Maxaa laga qaadi karaa?
Daahiro, wallahi waxaa aqaanaa ninkii garoonka geeyey koodha Orlando Stockholm. Wallahi wuxuu yidhi ninka asigoo qalbi jabanoo waddankan ka dhoofay. Xaqiiqatan ninkan waa dhaawacan yahay.
Ninkaasi faji baa loo dhigay, dadka asagaa caayay, waa la iska celiyey. Runtan taas waay. Isagaa dadka maagay, dad buu afka la galay, wuu dhiiqaystay, waa lala dhiiqaystay.
Maya, wax yar maaha, wax yar maaha ninka wax haysta.
Hadalka runtaa laga sheego. Ani ma jecli mogta qaacinimada iyo dhubuq dhubuqda iyo beenbeenti, waxaas waa iska yara ceeb. Qof maanta oo dhan waxaan ka cabsaamiyaa shantaa qof oo hal qof ay daawan, hal qof hay daawan, qof kastana hay soo habaaro. Iska dega kulligiin, wada baxa, qolkayga baxa, qof kasta hay soo habaaro. Ma idinkaa aan been idin sheegaa? Been sheegi marka aniga runtaa sheegaa, runta ama igu naca ama igu jeclaada. Ani waana oga, xogta dhan waa hayaa, macluumaadkoo dhan baan hayaa aniga say wax u dhaceen. Waayahay, haye Laandheer, hadal.
Dahir, inaa wax og tahayba Cabdullaahi ha ka hadlin.
Daahir, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haddii inaan horta waxaa rabaa mataqaana, ani waxaan isku rabaa mataqaana, aniga waxaan rabin waan rabaa, waxaan rabo ma rabo.
Aad iyo aad. Qof wax kugu qasbi kara ma jiro.
Wixii run aan Waxaas ani ma rabo, ma rabo.
Reality ah.
Waan rabaa, waan rabaa. Ani ma aqaano show offka dadka waxaan aqaanaa qofaa lagu leeyahay qofkaas ha la waxeeyo, saa ha la yeelo, waa la abaabulayaa, maskax baa la gelinayaa, qarash baa la gelinayaa. Qofkii waxaa arkaysaa mataqaan dadka waxay leeyihiin waxaad samaysay commentiya lagu maamulaa Soomaalidii. Ani hadda commentiya isoo wada qora, 5000 oo qof matiin.
Aad iyo aad.
Commentiya isoo wada qora negative ah, bal i maamula.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maanta waxaan soo Qolaas ugu tagna qaalmula aniga marka ay soo
Boqorada ku salaamaya Natasha.
Salaad bay soo
ka dhaanso ii soo wada qoraayeen hal kelima kama Waxay ii soo qorayaan ka dhaanso hadda cay ninka ka dhaanso waxay saasoo ku yidhi commenti ugu maamuli kartaa ani commenti ugu maamuli kartaa aniga madax adeegaan u dhashay aniga commenti lagu maamuli karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxa aniga ay ila tahan sameeyaa wax kasto aniga runtaa ka sheegaa. Weligay tuug ma noqon, xoolo islaameed ma xadin, dadkana been uma sheego. Wixii runa igu imaada laandheer soo dhow.
No waa dhowaa warnoo dhammaantiin horta aad iyo aadaan idin salaamaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ninkaasina adeerkeena Ilaahay ha caafiyo. Si ay un waxyihiinba waxbaa ka qaldamay. Caafimaadka iyo caafimaad darradana Ilaahay baa haysta. Caayar oo la sheeg sheego iyo wax lamida inta badan qofka bini'aadanka wax badan kama bedelaan haddii Ilaahay uusan markaas waxa waaye uusan sabab xaalado kale ama xanuun kale uusan ku gelinayn. Intaas markii laga soo gudbaniyo hadda ka horaan waxaan maqlay dhowr nin oo xoog badneeda mid saaxiib lahay waxaa la yidhi hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Odagu marka taariku salaada uu ahaa la yidhi maalinkii dambe wuxuu galay masaajid ta la yidhi ehlunaar aad noqonaya haddaadan dukan. Isagii laftirkiisa yaa xanuun soo qabtay yaa la yidhi. Marka mid saaxiibkiisu yiri warniyo waa iga caddaa maantana masaajidkaan tegey, hebel yaa dilay yiri Ilaahay, hebel yaa dilay Ilaahay, masaajidkana yaa lahaayuu yiri Ilaahay. Sababta lugahaada kuma doonan. Haddeer marka waxaan idin leeyahay now odagii dhulbahantahayo Kanada ka soo ooyayey horta ciddii uu guursanayay ahaayeen.
Odagii?
Odagii wiilka
Mariixaan, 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 siida siida, anaa kuu saxaye. Siida.
Odagii ooyayey oo Axmedow Axmedow naagta dhihi jirtay.
Mariixaan uu ahaa.
Okay, gabadhii Mrs Unsi macnaha waxa waaye ninkii gacanta ay ka jebi jirtay soo iyaduna Mariixaan ma ahayn oo u waala jiray.
Mariixaan waay reewgaa Sharmaar.
Murtumaal fiimo ortable markuu soo qarxinayo naagta uu aadi jiray isagoo isla Mariixaan ma ahayn.
Isla tanay ahayd hani shiradan.
Ayada isagaa lugihiisa ku doontay marka waalida ninkaas Allah.
Wax kaloo ka badanaa jirto, 100 kale aan ku sheegi karaa taqaan.
Maxaa kaloo
100 kale oo Mariixaana. Milyuun ayaa soo
Laakiin dad fiican, dad fiican, dad fiican way ka buuxaan laakiin cidda
Anigu saacaddan laga bilaabo anigu Saacaddan laga bilaabo
qabiilku qabiil dad fiican.
Ha ha.
Anigu saacaddan laga bilaabo Hawiye difaac galaan leeyahay, guskiina difaac la gala. Haddaad mara jaallaha qaadaydiin iyo haddaad mid guduudan kusii geysaydiin wixiina isilaaliya saarkoo meel fog ma jiraba. Marka intaas waa iga xaalad guud. No marka waxa waaye ninkaas Ilaahay caafiyo, waa nin in adeerkeena caydan iyo waxyaabahaas iyo xaaladahaas lamidka ah oo dhan. No qofka markii waxoogaa xaalad shakhsiyana iyo waxay soo wajahaan sixirka waa ka daran yahay. Maxamed Daa'uud waa ogeydeen xataa haanta qashinka u galay, nooc walba u galay, waxyaabaha xanuunka waa iska imaan karaa markay saamayn kale iyo xaalado lamidoo ay imaadaan. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas aan u duceyno, warkaasna yaa waxba dii laga dhici karo howlahaas laga dhaco. Ninkaas caafimaadkiisa sidii macnaha raganimadii iyo walaalnimadii shalay laysku caayayey sidii loogu gurmo karo oo lagu caawi karo keliya laga fikiro.
Waay. Natasha ka soo bax telefoonka.
Waa intaas ugu
Natasha telefoonka soo bax. Natasha $600 ma haysaa?
Haa.
Ya?
Waa ku haya, haa.
Saacad waa mahadsantihiin. Saacatiin 3 bilood oo bishaan ka bilaabanaysa binta Cali Carab. Thank you. Odayga maskiinka ahaa ee ina Yaasiin Diirshe kiiskiisaan ku xijinayna hadduu la hadaado. Waayo abti ii soo celi ayaa meeshan.
Yaasiina, WhatsAppka hal mar fiiri. Maanta waxaan arkay
Waa Aabadaahir. Aabadaahir yaa xasuusta tiimkaygu? Aabadaahir yaa xasuusta?
Qofaa xasuusan laguma jiro, dadka dhan waa yaqaanaan.
Walaa Abdaar ma ilowdeen.
Ninki nolosha u dhista.
Abti Soo celi.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Soo celi, abti soo celi, abti waa ku dhukana, abti waa ku dhukana, waa kana qof rukay kaamira.
Iska wada fiicanta.
Haye, nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Maxaa tiraabtay?
Noloshaada maxaa iska bedelay shalay iyo maanta?
والله abti waxbaa cunay, alxamdulilah rabi alcaalamiin.
Lacag waa haystaa hadda anaa isku dalbata qadiyo quraac iyo casho.
Ilaahay baa mahad iskale. Abti, alxamdulilah, ilaahay u mahad celinay, adigana kuu mahad celinay, jazaaka Allah khayr. Laakiin abti, waxaasoo dhan abti waxaa ka muhiima horta alxamdulilah xaalka igu bedelma, wax waa cunay labadan cisho, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Aba Taahir, ilaahay waxaa ka codsanaya iyo adiga Aba Taahir inay garab istaagtay waa arrinkaygan aabo inaa meeshan iga dhamaysa.
Okay.
Ha wallahi.
Horta Abudaahirow, aniga waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro. Waxa ay tiri waxaad i caysay ana waxba iga dhinto, waa ku cafiyey, laakiin midaana kaa cafinay.
Sax.
Hooyaday dhimatay qofka caaya ma cafiyo, runan kuu sheega, arrintaas kama cafiyo. Caayda hooyaday kaama cafi karo, way dhimatay, laakiin aniga waa ku cafiyey.
Sax.
Arrin kale aan kuu sheega. Dadka lacagta leh kuwala deynta la soo heshiiyo, waxaa kula soo heshiisaa 12,000 in lix ka dhigaan, 6,000 ay ka tanaasulaan.
Haye.
Arrintaa kula soo heshiiyo haddaa xor ku noqonayso. Ani waa ogahay hadda haddii lagaa sii daayo xabsiga inay xiraabtaan fiican, sabab haddii lagu sii daayo dad xunoo masaakiin waxna kuu qaban karin, waxna ku tiri karin. Meeshaan iyo waxay u baahan tahay TikTok waa la yaqaanaa, dadna waa successful programyadooda, dadna waa la ogyahay dadkay ku tabaraacaan, qofka maskiinka ay ka faa'iidaystaan, duruufta ay ku haystaan, fuusay ku raadiyaan, caanimay ku raadiyaan. Simple. Dhegeyso, in hadda waa ogahay hadda lacagta lagaa shubo intaa la soo heshiiso, laba beri kadib adoo meel fadhida ku arkaa oo caytamayso meel ka dhaqdhaqle.
Aba Taahir, aniga igu filan nolosheeda igu dhacday. Aniga wallaahi cashar weyn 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 bay noqotay. Waa ogay maantana cidla jooga xaaladayda iyo sida ku jiray TikTok iyo waxaas.
Fiiri inta aan inaad gacani kuu qabto, fiiriya, Xamar baan habeen adoo nin caawinayo oo dhaxal lagu haystay ayaan isbarannay. Sidii ilmo yaroo dhalan dhar baan kuu geday, waxaan ku iska soo bedel dhar baan kuu geday, kumanaan kun oo dollaraan kuu aruuriyey.
Sax.
Ethoobiyan kugu biilay. Marka ugu dambaysay hooyaday aad caayayso intaad ii dhiibtid habeen, intaad ii dhiibtid telefoon iigu dhiibtid dadka guriga aad ka deganeed, iyadoo guriga lagaa xirtaan kelida kaa shubay. Marka ugu dambaysa hooya caynaysay, kaashka aniga aan leeyahay ayaa waxaan kaaga bixiyey xabsiga Etoobiya gudaha adoo ku xirnaan kaa soo daayay, diinta lagu lahaayaan bixiyey, diinta lagu lahaa kaa bixiyey. Looyarkii iga qaatay $2,800, 3,000 oo kordhiye lagaga qaatay, 800 booliiska iga qaatay laaluush. Maalin dambe haddana waxaa lihi intaan waa intii, laakiin ninkan baadaama bilaa sharciya waa lacag beelna ka dhigta, haddana beelan kaasi dhig haddana xabsiga.
Sax.
Intaasoo dhan markaa kuu maray ood xor noqotay, gurigaan dib ku dejiyey haddana.
Aba Taahir, maanta Allah subxaana wa tacaala qof kastoo
Ani haddaan gabar ahaan lahay, ka warrama saaxiibyaal, haddaan gabar ahaan lahay maxaa dhici lahaa? Waa laga dhaafsan lahay.
Waa lagu yaabi lahaa, waa lagu yaabi lahaa.
Haddaan gabar ahaan lahaa dhaafsan lahaa, ma la cafi lahay.
Seeta seeta.
Horta Daahir, adiga baa dhawey, waa laga dhaafsan lahay.
Wallahi bilaa too much baa jira. Really, habeen kasta waa laga qaaqaadan lahay baalka, ma xiriyin ilaahay wejigiis baakow oo baakow.
Aba Taahir, mida kuu sheego.
Hay.
Anu wax allaaliyo wax khalad sameeyey, wax allaaliyo wax khalad sameeyey, cuquubada iyo dembiga kaa geystay ilaahay aniga iga jaray, igu filanta maanta aniga haysa. Igu filan. Anigu waxaa ka fikirayaa inaan anigu wax noqdo, xaaladayda hadduu ilaahay meesha iga saaro qof kale inaan noqdo.
Waana ku qasbanay
Haddaan meesha lagaa saaro oo lacagta kaa bixina, maxaa noqonaya? Bal nooga sheekay caawa, maxaa kuu qorshaysan? Xitaa waxaan ku idhi fiiriyaa inaa iga qaldan tahay. Waxaday markii dambe lacag baan ku siiyey, sax wala laa? Markaa Hargeysa joogtay waa adiga is tiri waa sir in la ogaado mar raba Hargeysaan jooga. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku idhi lacagtan qaado ee waxaad ku samaysataa Ee tabliiq aad baan ku dhahay.
Tabliiq. Waa joogay Aaba Daahir, masaajid waa joogay. Oo Baxay.
Been baad ii sheegtay. Tabliiq wallaahi inaada aadin, waa tagta hal maalin oo isku sawirtay lacagtii magaalada.
Anu been Aaba Daahir ma sheegay. Anu masaajid baa joogay, jamaacadda tabliiqa ku sugay, tabliiqina loo baxo, goor Ramadaanna way ahayd. Masaajidka intaa baa joogay, tabliiq jamaacad la baxo ee diiday, hooy kalena ma lahayn, masaajidkaasaa sugay, wadaadana la baxo, xitaa iyagaa xitaa la afuray oo la joogay ayaa wallahi diiday, been kuma sheegayo.
Maxaa see lagu qabtay marka? Tabliiqaaba ii jirtay, maxaa lagu qabtay?
Haba Daahir, marka anuu ka tegay waxaa tegay meel muxuu ahaa wadadaa marayay, wadadii anigoo marayay goor habeena ayuu gaadhin oo ahaa soo hor istaagay. Markaasay igu yidhaahdeen ma abtii soo celi, abtii soo celi, laabtan buu geliyeen, namari abtii soo celi, daysiida namari noo hadu meesaay soo laba abtii soo celi, qoslaya daway kaxeeyeen, iyagoo sidaa u qoslaya kaxeeyeen, saldhigay geeyeen. Waxaasaa igu dhacay.
Cuqubaa kugu dhacday, cuqub.
Aaba Daahir, wallaahi Aaba Daahir waa ogyay siday gashay, sida xuna kuu gala ismale, ismale, waa wax caqliga geli wey, waa ogyay. Laakiin Aaba Daahir anuu khataa bay waa qaldani, wa khayra khataa attawaabuun, yacni waa khaldamay. Qofka khayr qaban wixii toobad ka keeno, Allah subxaana wa tacaala ma khaldamo. Anaku bani aadam baana, insaan baanay, laakiin si fiican way gashay, sidii ilmo camal dhashay, sidii walaalkaa oo kale hooyadaa dhashay ayaa wallaahi gashay. Aniguna sida ugu xunba ku dhaqmay. Aba Daahir, qofku xadiis buu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: acuudu billaahi min qahri arijaal. Ninku yani acuudu billaah hadduu ciiloobo amba haddaa la ciiliyo, yani under control, controlka uu ka baxa. Anuu xaaladaasaa ku jiray, anuu caadi maahay marka ku caay adiga amba caytami amba waxyaala caayi waana caqliga gelayn, under control baa dhacday, cuqubadeedana maray. Laakiin aniga Ilaahay hadduu faraj i siiyo oo gacantaada ku noqoto, horta xagga Ilaahay ajar weyn baa ka helaysaa, anigana ajar igama sugaysid. Intaasoo kunaanoo daawanaysa, amba qofku neceb amba qofku jecel, waxaba waxbaa tartay, anigoo keliya maaha. Wax taristaadu baddaasay ka badantay ama baddaasay leegtay, qofka caloolxumaadu ma haysa. Laakiin maanta anigii baa liitaa, anigii baa khalaas meel baa taagan, ana cid ag joogin. Waaruun dalkaygaa jooga, si fiican baa lagula dhaqmay, meesha xabsi ku jira cidda dhibtay ma jirto, waana ka mahad celinay dowladeeda iyo dadkayga. Laakiin aniga xaq bini aadan baa la haystaa, cid iga bixinaysa ma jirto. Hadda imka aniga yani cid ii soo diri lahayd, i arki lahayd.
Maya, waa ogaa inaad ku xiranta.
Xaaladda
Aniga soo wicin sacdii waa soo wicin, ma fahamti?
Maya, xaaladayda haddaa arki lahayd
Maamadii oo hadda ka hor waxaa ku xiratay oo intii igu imaan jirtay maxsuta oo dhihi jirtay layna lii xiriina dhihi jirtay, lacagta walaalkay dhacaya dhihi jirtay.
Sax.
Aniga waa ku cafiyey, aniga waa ku cafiyey, aniga waa ku cafiyey. Marka adiga berito la soo heshii, waxaad dhahaysaa lacagta anigu wax ma haysto, dadaa iga bixinaya, barna waxaa leedahay iga cafiya ya, barna ha laydin mago.
Barna ha iga cafiyo, barna.
Barna ha laydin celiyo, ha laydin siiyo. 12,000 waay, for example 6,000 aan kuu aruuraynaa.
Sax.
Ha.
Sax, Ilaahay baa baraya, Ilaahay baa baraya.
Amba anaa la hadla, iska dhaaf, ama anaa beri la hadla, iska dhaaf, anaa beri iyaga wacaya, anaa beri wacaya iyaga, anaa beri wacaya, iska dhaaf.
Allah subxaana Waa saddex qof weeye, laba qof, laba qof oo asxaaba.
Maamada ugu Maamada lafteeda hay, maamada anaa wacaya, adiga isu dir nambarada kale isu dir, maamada anaa wacaya.
Laba qof asxaaba iyo gabadh. Nambarada labada qof ee kale waa soo diri doonaa, WhatsApp baa kugu soo diray.
Haye, waaye, beri isoo dir, beriyaan la hadlaya.
Jazaaka Allah khair, Aba Daahir.
Haye.
Ilaahay.
Haya.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Master Xamuudiga.
Insha Allah. Xaal.
Waxaan rabaa inaan u sheego, dhegeysta, sheekaa dhacday mufti qisada kaga sheekeynaa caawo. Inta badan korub ma hadlo, waxyaabaha qaarka ma hadlo. Yaa yaqaana gabar oo sagal Soomaali u qoraa jirta oo aniga caay jirta? Yaa yaqiin? Inta hoos joogta soo qoraa taqaanin. Yaa xasuusta sagal Soomaali gabar u qoraa jirta oo aniga caay jirta? Yaa xasuusta? 3 wiig waxaa i soo wacay rag ogaadeena, waxaa i soo wacay odayaasha Surre, odayaasha Saacad. 3 wiig waxay isu disanaysa ergo, 3 wiig ergay isu disanaysa gabadha. Aniga weligay ma
Muudi geli, muudi geli, muudi geli inta hadlaysid.
Aniga weligay gabadha ma caayin. Gabadh baa kasoo dacwootay, ka garbaxaan ku iri. Gabadhaasi waxay caayaysay intaasoo bilood xagga baq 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 baq, naagta isku qaad, naaga xirir, candha calasow, saasaanaa tahay, hooyadaa hasaasa, aabbaha ayaa saas. Weligay waxa kama sheegin noloshayda. Tii suraa ahayd gabadha mustaqbalkeeda baaba'ay. Gabadhi laasiman xabsi bay gashay. Akoonada TikTok waa xidhmay. YouTube-keeda oo $8,500 bil walba ka heli jirtay wuu xidhmay, oo video riwaayadaha ku jiray iyo inta la soo waday Alla subxaana wa tacaala ogyahay, wuu xirmay. Wax kasta oo nolosheeda ku saabsan kirooyin guriga lagu yeeshay, waxay dhan ciriri galeen. Maanta waxay leedahay marka Daahiraan apology bixinaya aniga qabiilkaygii Daahir hala ii geeyo. Maxay shalay igula dagaashay? Haddii la weydiiyo ma ka jawaabi karto. Waa hayaa muuqaaladeedii. Shalay maxay igula dagaashay? Maxay igu soo doonatay? Fiis iguma raadsanayn oo iyadoo reer riwaayaday ahayd. Aniga shalay maxay igu soo doonatay? Waxaan la hadlay wiilka oo afhayeenka dirta oo ciidamada ka dagaalamayo Xeraale, aan ku xushmeeyey. Faadumo Baraaburo gabar walaashay aan ku xushmeeyey. Kingi Cobra SS yarka giftirka ahaa oo ina Sheekh Yusuf dila, Saaci Sheekh Yusuf dila ku xushmeeyey. Faqi Maxamed Nimaan ku xushmeeyey. Nolosha maanta maxay uga dhacday? Maxaa waday? Waa baxee mid madaxana Cabtaajir lee u tegaysaa, baq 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 baq, ayay dhalayaa doofaarkaasaa, aniga waa ka adkahayay madax. Waxaas waxay kuu qabanayaan haddaa ani isoo doonato? Dadkaanu maxay kuu qabanayaan marka? Dadkaani hal sanay ku wadwadayaan, 5 bil bay ku wadwadayaan, 6 bilooday ku wadwadayaan. Yaa u qabta? Okay, Fariida gabadh lee diblaha ahayd yaa u qabta? Fariidadda Fariida yaa u qabta? Taa qof u qabata Fariida maaragtay? Timihii bay xiiratay, xabsigaa la geeyey, waa la xiray. Qaalid Mulla iyo tagsida lacagta waa ka dhaceen. Aniga way caysay, weligii aan wax ka hadlaynin, xoolaha aragti u aruuriyey. Yaa wax u qabta? Hay, okay, Maxamed Daa'uud waa i caayay. Maxaa maanta lagu samaynaya Maxamed Daa'uud? Maxamed Daa'uud maanta maxay ku samaynayaan? Anigu wuu i caayay, wuu ila dagaalay. Haye, okay, maxay ka dhigteen? In nolol lagu xidhxidho oo toy laga dhigto oo qolalka lagu shito oo la yidhaahdo daansigaray oo madaxa xiirto. Muxuu soo siyaadiyey oo halkay maanta u siyaadiyey oo u biiray? Way ku ciyaareen, been bay u sheegeen, hool bay u soo kireeyeen, haddana way ka xireen. Maxaa kale waa halkay u soo siyaaday maanta? Waxbana. So dadku, aniga waxaan ahay nin odaya oo waaye araga oo xariifa oo yaqaana haddii ay qofka dhibaato haysto sida wax loola xalliyo oo wax loola qabto. Waxaa nin qalbi fiican, aana qofkana qiyaamin, waxna si ilaahay u qabto, jecelna hawsha u galay inuu ku guulaysto. At least markuu ila joogo Maxamed Daawud nin faraxsan buu ahaa. Beenta yaa dhihi kara? At least ninkii ugu horreeyey amiish gabadh lahayo oo ilka casala dhalata afqalooc ee dega Seattle, Washington ayaa ii keentay asoo 16 qof daawatay. Ninkii ugu horreeyey lacag aruun bilaaban ahay. Maanta oo dhan qofka been laga sheegay waxaan ugu sameeyey waa la kaftamaa, kaftanku waa caadi. Ha, Daahir baa lasoo afjaraya, Daahir Calasow baa la dilayaa, dhibaataa loo geysanaya. War aniga wuxuu Ilaahay ii qoran marayaa. Diginaa cunana waa haystaa, Ilaahayna ubad waa isiiyo, waana caafimaad qaba, baasboor guduna waa wataa, xoogaa yarna waa haystaa, tolna waa ka dhashay, xoogaa i garab joogo. Xaaladii isku aboosta weeye, maskiin umicinna waa ah, dadkaana wax siinayaa. Adigu maxaa iga bedeli kartaa noloshayda? Haddaa i jeceshahay, hadaa necabta, waxaa iga bedeli kartaa? Okay, carar mid kale. Kelmadda Mid kale idin sheegaya, gabadha la dhahaya Amaal Rashaad iyo Faadumo Aadan mooye, waxaad keentaan TikToka iyo Facebooka, may TikTok aan dhaho, Amaal Rashaad gabadha la dhahayo iyo Faadumo Aadan mooye, waxaa keentaan qol lasoo furo oo qof Soomaaliya lagu caawiyo, qol aniga meshid ahayn oo si dhaba loo wajaho caawitaankiisa keena. Ma jirto. Hadduu yidhahdo Majeertana waa caawiya, Maryaxaana waa caawina. Hadda habeen hore oday baa halkaan laigu keena Maryaxaana ya caawa hadalkaas halkaa ka sheegaya, official ugu dhawaaqaya. Ha, Idris Beebna fiican, Idris Beebe fiican, ninkaas waa iloobay. Idris Beebe nin fiican waay oo sharaf leh, si fiican. Idris Beebe haddaan ogaan lahaa inuu nin uu mataqaanaa saa u fiican oo qalbi fiican oo masaakiinta caawina uu yahay, wallaahi wabillahi tallahi markaan la dagaaji lama dagaalin, inkastoo arrimo ka baxsan familkiina isku dagaalnay. Haddaan ogaan lahaa Idris Beebe nin saa u fiican inuu yahay, lama dagaal lahayn. Nin fiican waay, been lagama sheego qofka. Wuxuuna ugu fiican yahay asaga kinka qashan haa kinka qashan ku dar. Wuxuu ugu fiican yahay dadka danyarta ah wuu caawiyaa, xooggiisu sadaqaystaa. Qofka inuu xooggiisu sadaqaysto wax muhiim moogta. Fiiri marka sheekada idin wada maxay ahayd? Sheekada iloosiiseen Idris Beebe igu iloosiiseen.
Qabiilna ma weydiiyo.
Odaygii Mareexaanka noo wada, odaygii Mareexaanka ahaa.
Waa sheegayaa tirsida.
Arrin official ah idin sheegaya. Marka waxaa jira la dhaho oo muddo ay Maryaxaanka dhibaateeyeen oo hadda ka hor lacagta aan u aruur jirnay, u diri jirnay. Odayga waa xanuunsanaa, hotel la dejiyey oo inta yimid xagga iyo xagga aanu fiirin. Waxaan la hadlay wasiirka amniga qaranka, ninka la yidhaahdo Fartaag, wasiir Fartaag aan la hadlay. Wuxuu igu yidhi nin samafalo ah oo salaanta markaa salaanay oo aan jeclaha tahay, maanta maxay soo wacday? Waxaan ku yidhi, Fartaago, waxaan kaa rabaa nin dadka kuu xiga oo Maryaxaana oo oday oo xanuunsan inay tiraahdo waa dawey karaa, noloshiisaan la wareegi karaa, biilkiisa, ama Daahirow ma qaba karee cadad u saaro. Wuxuu yidhi, right now aan kaala wareegay, Turkiyaan geynaa, waa soo daweynaa, anaan meel dejinayo. Ilaahay khayr ha siiyo. Faatixadu akhriyo wasiirka. Markiiba doo u diray, markiiba waa isoo wacay, soo faraxsan. Bal aniga maxaa marka qofkan waa Maryaxaan, waa ree diini, waa ree ogaashan maarke, anuu nin habargidioo sacdaan ahay, Maryaxaan xitaa xoogaa xurgufaaba naga dhexaysa. Haddaan qof xun ahay, maxaa igu qasbaya inaan ilaa wasiirka amniga qaranka raadso oon u raadiyo nin Maryaxaana oo xanuunsan oday? Maxaa igu qasbaya caawa? Ma samayn karaan dhalinyaro joogto TikTok, odayaasha jooga TikToka, ma samayn karaan inay qof ilaa intaa waqti geliyaan? Ma samayn karaan. Been la sheegaya, ma samayn karaan. Laanu anigu maxaan u iloobi waayey? Ugu qabiil mahay, maxaan u iloobi waayey? Waxaaba dhici kartaba hadda inaan inta qol tago aan Maryaxaan iyo Majeerteen kasoo dhaansado, oo qof inta u tago qof Maryaxaan ah, qof Majeerteen soo caayo, soo garbaashno, soo laabto. Markaan soo laabto, qofka ugu horreeya haddana caawinaa waa qof familkooda ah, sababtoo ah waxaa iskama kay qaldan xisaabta, iskama kay qaldan. Qofka hadduu dhibanan yahay oo xanuunsan yahay, qof Soomaaliyeed, annaga Soomaali waxay dadka sharaf ku dheer tahay oo aniga aan caawa aaminsanahay, haddaan caawo guri Maryaxaana taga waa laysoo dhaweyna, waa la sooriyeyna. Haddaan guri Majeerteen tagana waa laga soo dhaweyna, waa laga sooriyeyna. Waana dhaqanka Soomaali.